War qoraala oo ka soo baxay ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray isfahanwaa u dhexeeyey madaxtooyada Somaliland iyo ururkaasi. Warmurtiyeedkan ayaa u dhignaa sidani: Annagoo tix raacayna warmurtiyeedkii ku taariikhaysnaa 1dii bishii sideedaad 2018-ka, oo nuxurkiisu ahaa hakinta wada shaqayntii naga dhexaysay warbaahinta madaxa bannaan ee SIBA iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay sida kor ku xusan lasoo afjaray isfahanwaagii u dhexeeyey ururka tiifiyada madaxa bannaan ee SIBA iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu sii xoojin doono wada shaqayntii naga dhexaysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha ururka telefishinada madaxa bannaan, Cali Faarax Xarbi.